Markaa soo dhowow, Xildhibaan Mursalow, waxaad xog hayso.
Bismillaah. Mukhtaar Alaska iyo Mawliid iyo inta barnaamijka soo qaban qaabisay, waa mahadsan tihiin casuumaadda aada igu casunteen. Inaan waktigii aad bilowdeen kasoo qayb galay ahayd ma ii suuragelin. Haddana waan idinla joogayaa ilaa nusa saac ama 45 daqiiqo ugu badnaan. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta madasha igula jirta. Waan kugu hormarinayo walaashay Doctor Hodan, Danjire Maxamed Cali America, Doctor Cabdulaahi Qorax iyo Cunaaye oo aan halkan uga jeedayo Gaashaan. In badan waa idin wada salaamaya macalinta dhegeysanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka halkan oo kale xaaladdu marayso, waxaa la yiri waayeel iyo umuliso siday wax u og yihiin uma sheegaan. Waxa hadda faahfaahinta ku saabsan shirkan sidii la rabay muxuu ugu qabsoomi waayey, yaa khalad leh, yaa saxan, waxba hadda inoo xallin mayso. Dalkayaga wuxuu ku jiraa khataro badan oo jiritaankayaga halis ku ah, oo ay ka mid tahay argagixisada Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay Etoobiya iyo damaceeda inay dalkayaga qeybo ka mida qaadato, oo ay ka mid tahay ideolojiyada ama fakarka gooni goosadka ah ee dalkayagu inuu kala go'o ah, oo ay ka mid tahay dhibaatooyinka dabiiciga ah ee bulshadayada sida joogtada ah u saameeya oo naf iyo maalba ay ka baxsan layihiin. Sanad aanay abaar dhicin ama fatahaad dhicin 15kii sano oo lasoo dhaafay ama 20kii sane Soomaaliya way yar tahay. Waxaa fudud in la tiriyo sanadaha aanay wax dhicin. Inta ay wax dhacaan, natural disasterka ama masiibooyinka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada waxyaabaha ay keeneen, aad baa dadka iyagu naf iyo maalba sanad walba ugu go'aa. Casharna kama qaadano, qorshana kama yeelano. Waxaa taas aan u sheegayaa oo Shabaab iyo Etoobiyaanka iyo in dalku kala go'o iyo khataraha la midka ay anigu iila mid tahay, xogaha saadaalinta ayaa waxay sheegayaan haddii isbeddelka cimiladu uu sidan kusii socdo in Soomaaliya 75% dhulka hadda la degan yahay aan lasii deganaan doonin oo ay adkaanayso in lagu noolaado. Jiritaanka iyaga khatar weyn oo kusoo socoto weeye, oo qorshe iyo midnimo inaan ku wajahno u baahan. Sida qorshe iyo midnimo inaan ugu wajahno ay ugu baahan tahay in argagixisada dalkayaga laga xaalufiyo, in Etoobiyaanka damacooda inay dalkayaga qayb ka mida qaataan ama qolo beel walba iyo degaan walba ay gaar ula macaamilaan, inaan iska ilaalino oo aan ka hortagno, midnimo iyo qorshe iyaduba u baahan tahay. Ayadoo waxaasoo dhan oo khatara ah ay ina hor yaallaan, in nidaamkii dawliga ahaa uu galo mar walba caqabado joogto ah oo is-aaminaad darro iyo tuhun madaxdayadii dhexdooda ah oo aanay isqancin karin ay sabab u tahay, runtii waa nasiib darro. Anoon hadda shaksina eedeynayn, kooxna eedeynayn, marxaladda dhabtaa oo aan ku jirno nasiib darrada ah weeye. Haddaba marka intaan eeddu waxba ma xallisee, maxaa looga bixi karaabaa wanaagsan. Ani waxaan aaminsanahay sida ugu wanaagsan oo looga bixi karo inay tahay in caqligu shaqeeyo, madaxdayadu ay ka hormariyaan danahooda khaaska ah rabitaankooda midda guud. Dastuur aan lagu heshiis ahayn warqad wax ku qoran unbuu noqonayaa, dalka kama shaqaynayo. Doorasho aan habkay ku dhici lahayd iyo broseskay ku imaan lahayd lagu heshiis ahayn wax warqad ku qoran unbay noqonaysaa, kama shaqaynayso. Waktina waa nooga lumayaa, dadaal iyo dood badanna waan ku gelaynaa, meelnana na gaarsiin mayso. Wax la wada ogol yahay oo aan from SSC Khaatumo to Awdal State to Jubbaland to South West aan raalli ka wadanaa iyo inta u dhexaysa ayaa runtii dalkan uu hore ugu socon karaa markay noqoto nidaamkii dowladnimada. Anigu shakhsiyan aragtidayda ma aanan qarsan. Shirkan oo aan bilaaban baan sii sheegay oo aan iri Puntland oo hore u maqnayd oo shirkan qaadacday SSC na aan hadda la marti qaadin, ayadoo sida gobolka Banaadir oo kale micnaha maamul hoos yimaada dowladda federaalka ah, dowlad xubin ka ah systemkii federaalka weli looma aqoonsan, laakiin intaan anigu xog hayo maamul dowladda federaalka ah hoos yimaada inay tahay ayaa wasaaradda arrimaha guduhu ay ansixisay, ayadoo sida gobolka Banaadir status ahaan la mid ah ama ku dhow inaan SSC Khaatumo laga casumin, Puntland oo maqnayd aan juhdi badan la gelin in shirkan ay timaado oo amaba xitaa la yidhaahdo Garow waan ku qabanaynaa, Saciidoo wax walboo tabasho ah oo maamulkii madaxweyne Saciido aad qabtaan waan xallinaynaa. In hadda Xamar intii isugu timid oo weliba aan sida aan hadda ognahay anoon falan ugu kala dhex jiray oo arrintii Koonfur Galbeed iyo federaalka isfaham darradooda ay qoyanayd, oo Jubbaland iyo federaalka muddo inay dood ka dhex socotay aan maqlaynay, inaanay waxba ka soo baxayn shirka oo uu runtii laga fiicnaan lahaa in wakhtiga dib loo dhigo, juhdi la geliyo Puntland, SSC Khaatumo la casumo, mugdiga ku kala dhex jiray federaalka iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna si waafi ah loo xalliyo ayaa anigu horta aragtida ugu wanaagsane in lagu abbaara ay ahayd aan soo jeediye, aan qoray, aan shaaric ka sheegay ay ahayd. Hadda iyo dan tii ma dhicin, shirkii iyadoon wax laysku raacay ka soo bixin ayaa lagu kala tegay. Anigu waxaan ku talinayaa shir jaraa'idoo Xamse Cabdi Barre uu qabto hadda inuu muxuu ahaa aanu wax badan oo xalka ku kordhinayn baan aaminsanahay. Waddanka waxaa ugu sarreeya madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud in uu qorshaha ugu horeysa ka dhigto isbuuca labada isbuuc oo soo socda inuu shuttle diplomacy dalka gudihiisa ah oo hore iyo gadaal u baxayo, marna Garowe tegayo ama Boosaaso ama Gaalkacyo, hadba meeshii uu madaxdii iyo madaxweynihii Puntland iyo kula xaajoon karo, marna Kismaayo tegayo, inuu mudnaanta saaro. SSC Khaatumo in shirka ugu soo horreeya lagu daro. Marka xal laga gaaro arrimaha Puntland ku maqnayd, waxaa hadda Jubbaland uga baxday shirka iyo mugdigii ku jiray Koonfur Galbeed iyo federaalka oo weli in badan aan ognahay inaan la xallin, intaba la xalliyo. In madaxweynuhu guddi madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ah uu yidhaha idinkaa guddi wada ah, waan xallinay arrinkii Puntland, wixii aad idinku isku soo raacdaan ayaan samaynaynaa, oo ay ka bilaabato goobta shirka lagu qabanayo inaad idinku noo go'aamisaan. Sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha aniga aragtideedu ay lacaga dhigan laadahay ma aha in dad baa waxay yidhahdaan dib u heshiisiin la'aan ayaa jirta oo dadkii dib u heshiisiin dalkii waafi ah lagama samayn. Waa sax oo dib u heshiisiin in badan waan u baahannahay, laakiin waxaan uga sii baahi badannahay inaan runtii kobcinno, abuurno dhaqan ah in la is-aamino oo la isku aamino in dalkan iyo dowladdan taladeeda la wada leeyahay, oo la isku aamino qofka ama xisbiga talada haya mar walba inay ka hormarinayaan danta guud midooda gaarka ah, oo la isku aamino in dhaqaalaha dalka in la mideeyo ay horumarka yaga iyo dowladnimada iyadu qayb ka tahay, oo la isku aamino in maanta dhibta ka dhacda Garowe ama Baydhabo ama Kismaayo ay saameynayso Jowhar ama Laascaanood ama Beledweyne qofka Soomaaliga ah oo jooga, oo dhib meel ka dhacda oo meeshaa ku ekaanaysa aanay jirin. Fashil ayaa hadalka total muxuu titleka ku jira shirka inuu fashilmay. Haddee wax inaan in la sheeg sheego laftooda aan waxba soo kordhinayn baa jirta. Shirka in sidii la rabay aanu u dhicin, dood badan ay ka socotay, laysku runtii maan dhaafay oo lagu kala aragti fogaaday. Markii shirku bilaabanayay meeshii la kala joogay iyo marka hadda lagu kala tegey meesha la kala joogo ay fog tahay, lagu sii kala fogaadayoo sidii hore oo shirka uu ku bilaabanaya dadku inay isu dhowaayeenba loo malaynayo waan u wada jeednaa. Doorashada iyo nidaamkeeda in dooda badan ee ka dhacday waan wada ognahay. Laakiin anigu ma qabo hadda in annaga laftayada aan aada uga sii sheesheekayno, aan idhaaho "Ha, Axmed baa sidan yiri, Cabdicasiis baa sidan yiri, Xasan baa sidan yiri, madaxweyne hebel baa sidan yiri." Wax maanta ay ku kordhinaysa ma laha in dadka iyagu isu soo dhowaadaan, in midnimadii iyo wanaaggii la rabay inaan ka wada shaqeyno. Hooyada maanta Soomaaliyeed ama baadiyaha Gaalkacyo ama Baydhabo ama Kismaayo ku ah barakaca oo xoolaheedii abaartii hadda ugu dambeysay ama tii ka horreysay ku dhammaadeen oo ilmaha haysata, runtii waxa danta u ah oo ay uga bixi karta dhibtaa iyada iyo ubadkeedaba waa in madaxdu isu tanaasusho, danahooda gaarka ah iyo rabitaankooda siyaasadeed iyo jacaylka ay u qabaan inay kursi ku sii fadhiyaan meel kastoo ay joogaanba ay ka hormariyaan marka koowaad midda guud. Midda guud lafteedana ay noqoto mid raalli laysaga wada yahay, laysla wada ogol yahay.